العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka wasaaradda howlaha guud dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cilmi, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud dowladda federaalka, mudane saaxiibkay Saciid Xayd, xildhibaan Saciid Xayd, wasiirada kale saaxiibadeyda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Xoogaa warkiiraa idin toosinaa, dowlad goboleedan ugu badayseene, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxa IOM, madaxa UN Habitat, dhammaan injineerada, ardaydii maskaxsiilka samaysay oo injineerada weliba hablaa u badnaa isaan arkaynay. Maxaa la yidhaha, hablaha waa ku mahadsan tihiin ee dadaalka aa muujiseen. Runtii waa maanta waa taariikh ayaa qormaysa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo sida saaxiibada ay sheegeen markii ugu horreysay ay tahay bal inaan wasaaraddan howlaha guud ay xoogaa soo dhaqaaqdo shaqooyinkeedii iyo waxyaalaheeda ay mas'uulka ahayd, maadaama infrastructure ay qayb ka tahay, inay maanta noo soo bandhigaan barnaamijkan oo ah guryeynta dadka barakaca ah. Markii dadka IDPska la yidhahda, waxay u haystaan in, maxaa la yidhahda, dadka magaalooyinkii ka soo qaxay oo magaalooyin kala tagay inay keliya IDP yihiin. IDP cid kastaa noqon karta adoo magaalada jooga. Haddii maanta hadda daad yimaado, Ilaahay mana yidhahdee, guryahan ay qaar dumaan, beri waxaa tahay IDP, dadkaasaa la mid tahay. Marka adigay ku qaban kartaa. Wax laga hadlayo waa mustaqbal ummadeed, ma aha wax oo iska temporary ah oo beriba dhammaanaya ma aha. Marka runtii, maxaa la yidhahdaa, in amuurahan laga fekero oo guryo noocaas ah la raadiyo, guryo waaraya la raadiyo, sharaf ay noo tahay. Bisayl siyaasadeed iyo bisayl, maxaa la yidhahdaa, shaqada ayaa keentay in, maxaa la yidhahdaa, heerkan aan soo gaarno. Waxaan rabaa hay'adda IOM runtii iyo hay'adaha kale qaar ka mid ahba runtii way dadaaleen. Guryo badan ayaa la dhisay. Anaga Koonfur Galbeed ahaan guryo badan oo dadka IDPska, maadaama magaalada labaad ee ugu IDPska badan ee Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo tahay markii laga reebo magaalada Muqdisho. Marka runtii guryaha waxaan rabnaa hadda designana nala tusay oo kala duwan oo ardaydeeni ay soo sameeyeen ama injineeradeeni Soomaaliyeed ay qayb libax ay ka qaateen oo iyaga ay sameeyeen. Runtii waa wax farxad ah oo noo weyn oo runtii, maxaa la yidhahdaa, aan isdhihi karno guul baa laga gaaray arrimaha oo bahashi ah. Laakiin waxaan rabaa inaan hadhowdii un baan ogaan doona haddii la yidhaahdo, liannahu magaalooyinku isku mid ma aha, xataa materialska la isticmaalayo, maxaa la yidhahdaa, isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa hadda magaalada Baydhabo oo kale dhagxaantii iyo ciiddii waa la helayaa. Magaalo kale oo saas oo kale waxaa laga yaabaa inaan la helin. Costigii isku mid muu noqonaa lacagihii oo, maxaa la yidhahdaa, guryihii isku mid may noqonaa, ma isku design noqon karaa, ma isku material la gelin karaa? Laftirkeeda in laga fekero, maxaa la yidhahdaa, kolleyba waa rajaynaya inay meelaha ay ka soo bixi doonto. Laakiin waxaan is leeyahay haddii ay arrintaas ay jirin in laga sii feejignaa, sababtoo ah waxaa suurtagal ah in injineerada saaxiibadeeda meelaha ay, maxaa la yidhahdaa, ay baashaan noo soo sameeyeen aysan ama Baydhabo tegin ama Koonfur Galbeedba aysan tegin, aysan waxba kala socon oo, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha ay ku sugan tahay, ama sidoo kale Baydhabo iyo Garoowe iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Jubbaland iyo meelahaasba aysan tegin. Marka waxaan is leeyahay waxyaalaha annaga aan qaadanayna waa inay noqdaan waxyaala affordable ah oo, maxaa la yidhahdaa, dadku ay awoodaan, saas oo kalena u aaraya. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.